Golaha hal abuurka gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay abwaaniin, wariyayaal iyo marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay suugaantu u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waa asaaskii Golaha Abwaanada Soomaaliyeed xilligii la asaasay 1998-dii. Waxaa fikraddaa lahaa ama asaaskeeda lahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub. Waxaana loo asaasay golahaas xilligii uu soo maray ka hor waxay ahayd sugaanta Soomaaliyeed mid xoog badan oo jirta. Markii burburkii nagu dhacay kadib ayaa la asaasay, sida taariikhdu ku xusan tahay. Waxaa loo asaasay golahaas in mar labaad bahda u saaxiibka ah maskaxda in ay halkaas la isugu ururiyo gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Xuska aynu u joognaa waa kaas aynu ku daahfuranayno. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo caawa aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Taasaa iyaduna meesha ku jirta. Inta aan soo sheegay oo dhan waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga ayaa rabnaa inaan hadda meeqaam samayno. Annaga ayaa waxaan rabnaa magaalo qurux badan oo cagaaran inaan samayno oo uu deegaan cagaarsho qaato. Waxaan rabnaa magaalo dhalinyaradu wax akhriyayso, qorayso in la sameeyo oo Ismaaciil Mire qaato.
Inaynu marka hore isbaranno, xusaskana weynaysano oo aynu wax xusno. Xusudu keliya maaha in bun iyo salool iyo neef la qalo iyo dabadego iyo sida aynu aaminsanahay maaha. Xusku waa weyneynaya inaynu wax weynaysano qofkeena muunadda iyo magaca leh. Waxaan uga soo
Aad baan ugu faraxsanay caawa inaan halkan soo istaago, inaan hortiina ka hadlo, inaan kasoo qayb galo maalintan qiimaha iyo qaayaha leh oo aniga si gaara i taabanaysaa, xuskii 21aad ee abwaanada Soomaaliyeed, weliba reer Sool. Xagada makaga dar abwaanada reer Sool. Waxaa la yidhi nin baa dhakhtar u tegey, markaasuu yidhi, "Waa xanuunsanayaa ee doctor eeg." Markaasuu yidhi, "Hal xinin baa lagaa saarayaa." Kulaha waxaan joogaa Dhuusamareeba, laba xiniyood lagu joogay, ha iga saaray.
Oo aan ka shaqayno, waxaan inta badan aan xusayn kaalinta uu abwaanku ku lahaa environmentalka ama deegaanka. Dhirtaba geed malka ah baa jiriyo lama garaacaan, birimageedu dadkuna leeyihiin lama guhaadshaan.
Abwaanka Soomaaliyeed runtii Soomaalidu waxa ay ku dhisan tahay waa murtida iyo xigmadda. Waxaynu dadka kaga duwanahay keliya waxa weeye inaynu leenahay dhaqan soo jireyna iyo suugaan inoo ilaalisa intaba. Intaa kadib, kolley dhinacyo badan baan jeclaa, maadaama aan u malaynayo inaan noqonayoba qofka keliya ee dumar kolley soo kacay ee halkan ka hadli doona. Dhowr dhinac oo aan matalo, kolley dhowrkaa dhinacba waxaan jeclaa inaan wax ka taataabto. Golaha hal abuurka hablaha gobolka Sool ma aha dadka suugaaleyda oo keliya. Wuxuu u taagan yahay inuu dhiso qof kasta oo maxay tahay dumar ah oo la yimi hal abuur.
Cakaara waxaa fekerka lagu hirgeliyey iyo maskaxdaba lahaa abwaano, qoraayo khibrad iyo weliba waayo aragnimo dheeraada u leh soo turinta suugaanta. Waxaa madashaa fadhiyey halyeeyo, waxaa madashaa fadhiyey ninkardood, waxaa madashaa fadhiyey abwaano muuq iyo miisaanka isku leh afka iyo suugaanta dhaqanka Soomaaliyeed.
Sugaantu inay tacaabahayda mahub taageero tolmoon inayno ahay taatikada weerar waxaa ku tafsiiraya oo tuhunka ka saar. Tuldo iyo raggii aan lahayn xoola tiiradooda misna maanka aan laga tirin ee taagta.
Dhaliisheeda Soomaali baan soo bandhigayaaye, dhammaanteedba Soomaali weyn dhinac kasta adeegto, dhimanta iyo dahabkoo sidii dhoobada u taallaa, dhirta xabagta bixisiyo dhudaa u shidaal jiifo.
Marka hore ugu horeyn horta magacayga waxa la yidhaha Salebaan Cali Cilmi. Hawshaa dhacday ee dhimashada ahayd ee habeenkii dhaweyta dhacday runtii waxay ahayd geeri naxdin leh oo dadka oo dhan, runtii gobolka oo dhan gelisay argagax. Annaguna ka odayaal ahaan hawshaas markii ay dhacday waxaanu iska xil saaray, iyadoo oo uu ninku askari ahaa, ninka dhintayna askari ahaa, marxuumku Ilaahay ha u naxariisto, aad iyo aad qoyska uu ka dhintayna uga tacsiidaynaynaa. Ninkii kale ee gacan kudhiglaha ahaana waxaanu aad iyo aad xil isaga saaray sidii aanu usoo qaban lahayn, iyadoo aanu ilaalinayno nabadgelyada iyo qoyskii dhibaatadu gaadhay iyo dhibaatadu inaanay sii soconin. Sharciga islaamkuna uu qabo sidaa, qofku hadduu dhibaabo geysto isagu uu gacan bilaadan oo gacan muslima uu geysto ay ku baxdo, in dhibaatada qoyskii uu dhibaatada u geystay hadday dilayaan iyo hadday sii daynayaanba iyaga gacanta loo geliyo. Annaguna runtii aad iyo aad baanu xil isaga saaray. Markii aanu wada hadallayna waxaanu ku ballannay inaanu annaguna ninkaa xil iska saaro soo qabashadiisa, iyaguna ay tolnimo isku xakameeyaan oo cid kale oo runtii dee aan gacan waxba ka geysan ay iska xakameeyaan siyaalaha dee adigu meelaha qaar ka dhacdhacda. Iyagana waa uga mahad celinayna inay isxakameeyeen oo nabadgelyada dhinacooda ka ilaaliyeen oo dhinacooda iska xilqaameen. Oo Soomaalida waxay tahdaa qofka geesiga la yihahda waxa weeye qofka isagoo cadhaysan xakameeya awooddiisa iyo hadalkiisa iyo luuqadiisaba.
Marka odayaal ahaan idinka ayaa gacanta ku haya hadda ninkii lagu eedeeyey inuu askariga kale ee Somaliland uu dilay?
Ha, marka ninkaa walaalahaa gacanta annagaa ku hayna, wakti badan baanu gelinay, juhdi badan, waanu soo qabanay, gacantaa lagu hayaa. Waxaana loo soo qabtay qoyskii dhibaatadu gaadhay. Maamulkuna runtii intii kaga beegnayd iyo intii tamar ahayd baadidoonka wax ka galeen, aad bay isugu xilqaameen. Annaguna hadda gacantaan ku haynaa, qoyskii dhibaatadu gaadhay baana loo hayaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu gacanta u gelino.
Bal ka waran mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda, markaad gacanta kusoo dhigteen ma kulanteenna?
Ha, waanu kulannay, waana is aragnay, waana ka wada hadalnay. Cid walibana dee roolka ay leedahay waxa fiican in loo ogolaado. Maamul baa ka jira gobolka, runtii waananu ka wada hadalnay. Dee waxaanay noo soo jeediyeen in maamulka hawshii dee wixii kaga beegnaa waajibka ay leedahay la marsiiyo. Annaguna runtii wixii dadku dee horta ku kala samrayo ee dadka waajibka ah ee saaran in dadku kala samro oo ciddii dhibaatadu gaadhay ay samirto un weeye. Horta waxaanu annagu dee aanu ka shaqaynaynaa. Dhibaataduna sideedaba dee la xakameeyo inta ugu horeysa unbaa ugu yar. Ka mas-uuliyad ahaan waxaanu iska xilqaanay in ninkaana la helo, qoyskii ay dhibaatadu gaadhayna sida ay ku samri lahaayeen la helo ee laga shaqeeyo. Maamulkana wixii roolaheed dee ay xaq u leeyihiin annagana waajib nagu ah ee aan tacadi dee nagu ahayn ka hor iman mayno, waanu ogolahay. Laakiin wixii aanay ku samrayn qoyska dhibaatadu gaadhay annaguna dee waanu ilaalinaynaa.
Marka hadda ma idinkaa gacanta ku haynaya mise waxaad doonaysaan inaad dowladda kusoo wareejisaan?
Horta de weli gacanta annagaa ku hayna, maamulkana dee wadahadal baa noo socda adigu, laakiin xaaladdu waxa runtii aanu jeclahay inay ku dhammaato wixii qoyska dhibaabuhu soo gaadhay ee dhibanaha uu ku samrayo uunbay ku soconaysaa xaajadaasi.